Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelan doono musharax madaxweyne Maxamed Cali Nuur Americo, oo horey usoo noqday safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Aad baa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliya meel ay joogto. Waxaan ugu hamaleyn lahaa ciidan barakeysan, Ilaahay ciidan ciideeda kale nagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo.
Maxamed Cali Nuur Americo, dhowaan baad Soomaaliya ka timid 2 maalin ka hor. Safarkaagii Soomaaliya iyo marka aad tagtay dalkii, waxyaabaha aad kala kulantay, waxyaabaha dalka ka cusboona hadda ka jira, ha ahaata siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, bal warbixin kooban inaga sii.
Waa mahadsan tahay. Xamar baan ka imid, aan soo joogay maalmo soo joogay, halkaas oo aan ugu soo dhawaaqay inaan musharax xilka madaxweynimada Soomaaliya sanadkan 2016-ka aan u ahay iyo inaan dadka la soo kulmo. Waa og tahay in insha Allah haduu Ilaah yiraahdo bishan October 30-keeda la geli doono ama la dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in xilkaas aniga aan kasoo bixi karo. Waxaan aaminsanahay in wadanka dhibaatooyinka hadda ku jiro aan ka bixin karo. Waxaan aaminsanahay in 2012-kii dowladda hadda dhalatay waxyaabihii ay ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inay wadanka u horseedi doonto doorasho hal qof hal cod ah. Ma dhicin. Dhibaatooyin kale waxaa jira xagga amniga, waxaa jira xagga mataqaanaa dadka ay u baahan yihiin, ha ahaadaan mataqaanaa iskuulaadkii iyo ardaydii iyo dhalinyarada oo dhibaatooyin haysta.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan Maxamed Cali Nuur Americo, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya ayuu hore usoo noqday, waa nin dowladdii soo maray, maxaa ku dhaliyay inuu musharax madaxweyne noqdo?
Waxaa u dhaliyey, saad og tahay, waxaan aniga sanadka hore markaan ka degay xilka safiirnimada oo aan u hayay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba bishii April 2015-kii ayaa waxaan bilaabay safar oo aan ku maray waddan gudihiisa oo aan ku soo maray wadanka oo dhan, halkaas oo aan wadadooyinka xataa soo maray oo aan gaari ku watay oo aan dadkii la kulmay. Markii arkay dhibaatooyinka dadka haysta, markii arkay dadka inay u baahan yihiin isbeddel u baahan yihiin, markii arkay dadkii oo xataa meelo aan tegay, gobollo aan tegay iyo degmooyin aan tegay, dadka dhahayaan xataa dowladda xataa ma oga oo aan laga warqabin, ayaa u dhalisay inaan isku sharaxo xilkaas si aan dadka aan ugu shaqeeyo, dadkana aan insha Allah tacaala wadankana aan u horseedo nabad iyo dib u heshiisiin dhab ah in laga sameeyo wadanka.
Maxaa ballan qaado marka dadkaasi aad aragtay oo dhibaatooyin kala duwan haysto oo dowladnimadii weli aysan gaarin, haddii aad xilkan ku guuleysto maxaad u qaban kartaa, u sheegaysaa adigoo kow iyo laba qodobadaad qabanayso soo koobaya?
Waxaan ka bilaabi lahaa horta Soomaaliya in ay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba. Soomaaliya waxaan soo marnay ama lasoo sameeyey dib u heshiisiino fara badan, 14, 15 ay ahayn, kuwaas lagu sameeyey wadanka dibadiisa iyo gudaha iyo gudahaba. Waxaan aaminsanahay in ayna ahayn dib u heshiisiinta loo baahnaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan sameyn doono dib u heshiisiin dhab ah oo laga sameeyo degmooyinka, laga soo bilaabo xaafadaha, laga soo bilaabo ilaa iyo magaalooyinka gobollada laga soo bilaabo, dadka inay is hor fadhiistaan, la iscafiyo, dadka ay mataqaanaa sida ahaan jira shalayto ogaala la ahaa lagu soo laabto. Waxaan ballan qaadaya hadduu la yidhahdo inaan sameyn doono. Annaga markaa yareen waxaan wax kusoo bartay iskuulaadka dugsi hoose ilaa sare lacag la'aan. Inaan waddan kusoo celin doono in la sameeyo iskuulaad lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacadeed, taasoo aan ugu daryeelino dadka aan awoodin hadda ma laha. Waxaan kaloo aan sameyn doona hadduu la yidhaahdo isbitaallo dowladda ay sameyso oo lacag la'aan ah iyadana, si dadka loogu daryeelo waxyaabaha daruuriga ah in loo sameeyo. Taa iyo waxaa aada ugu sii muhiimsan aan ka bilaabi doono hadduu la yidhaahdo in aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba la daryeelo, xaqooda la siiyo. Annaga hadda waa ogtihiin ciidankeenna waxay ay mataqaanaa dowladda aan dhihi kara waddanka Soomaaliya ay ka xoreeyeen meelo badan iyagoo gacan ka helayo ciidanka AMISOM. Marka dagaalka la galayo ciidankan ayaa u horeeya, dhibaatooyin baa ku dhaco, ayagaa mataqaanaa kuwa dhinta iyo kuwa dhaawacmo, Ilaha caafiyo kuwa dhaawacmo, kuwa dhinta Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto. Ma helaan waxyaaba u baahan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoogga saari doono in la siiyo xaqo ay leeyihiin si ay waddanka u xoreeyaan insha Allah.
Maxamed Cali Nuur Americo, markaad Muqdisho tagtay, warbaahinta Soomaalida waxay arkaysay xisbiyadii Soomaalida oo meelo ku midaysan, islamarkaasina lah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilligiisa uu dhammaaday waa inuu Villa Soomaaliya wareejiyo. Xisbigiina, xisbiyadaas midoobay, ma waxaad ku midoodeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku dego mise siyaasad kale aad ku midaysantihiin baa jira?
Aniga xisbiyada waxay isugu tageen ay ku midoobeen, aniga hadda xisbi kama tirsani. Maxamed Cali Americo waa musharax Soomaaliyeed, Maxamed Cali Nuur Americo waa musharax Soomaaliyeed.
Oo mataqaanaa keligiis taagan. Anaga hadda xisbi kama mid ihi, laakiin ururka isbahaysiga waxaa isugu yimid in la sheego dastuurka wuxuu dhigaya keliya. Anaga Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, kama soo horjeedno, laakiin kursigaas loo ordayo in si sharciga ah aan ugu orodno, la dhowro dastuurka, doorashada ay ku dhacdo si mataqaanaa xor ah oo nabad ayaan ka hadlayn.
Intiinaba waxaad kasoo mid noqoteen dowladda Soomaaliya. Markaad u fiirsaan hadda xaaladda iyo marxaladda uu dalka ku jiro iyo shirarkii madasha wadatashiga qaranka oo weli go'aamo rasmi ah xilliga uu xildhibaanada la dooranayo aqalka sare weli aan natiijo laga soo, maxaad u aragta xaaladahaas oo dhan inay keenayaan?
Walaa xaaladahaas o dhan anaga waxaa oran inay dhibaato tahay. Annaga Soomaaliya dowladda hadda jirta waxay lagu doortay ku dhaarteenna ay inay ixtiraamayaan dastuurka. Waxaan aniga aan aaminsanahay in dastuurka in la dhowro ay sax tahay. Waxaa ku qoran baarlamaanka hadda jira oo mataqaana ayaa ah kii doortay madaxweynaha, in la ixtiraamo. Waxaan aaminsanahay haddaan dastuurka la dhowrin dhibaato inay waddanka imaanayso. Anaga waddanka inuu hadda qalqal siyaasadeed iyo dhibaato hor leh ee timaada ma rabno. Aniga waxaan aaminsanahay in waddanka uu loo baahan yahay in laga bixiyo dhibaatooyinka haysta, loona horseedo. Aniga Maxamed Cali ahaan waxaan aaminsanahay haddii aan madaxweyne noqdo inaan mataqaana u horseedi doono waddanka inuu noqdo ama mataqaana la saan qaado wadamada kale oo ka jirta adduunka.
Safiirka Soomaali, safiirka hore ee Soomaaliya ee dalkani Kenya hadda aan ku sugannahay baad soo noqotay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay isweydiinayaan dadkii kula joogay oo kula joogaan waxqabadkaaga way ogyihiin, laakiin dadka kaa maqan oo Soomaalida kale oo dalkii ku sugan waxay isleeyihiin Maxamed Cali Nuur Americo waa la bedelay oo hadda waa musharax madaxweyne, bal muxuu qabtay oo waxqabadkiisa maxaa kamid ah uu u sheegaya dadka?
Walahi intii aniga hadda aan safiirka ahaa waxaan qabtay waa la ogyahay. Aniga halkan safaarad Soomaaliyeed oo aan ka furnayn ayaan dib u furay. Soomaaliya waxaa ku nool qaxooti fara badan, waxaa ku nool ganacsato fara badan. Ayaga ayaan mataqaanaa wakiil ka ahaa. Dhibaatooyinka haysta ayaan ka shaqayn jiray si aan u xalin lahaa. Halkan safaaradda waa ogtahay dhulka safaaradda ay lahayd oo si qalad ah loo iibsaday 1994-tii ayaan ku dadaalay inaan dib u soo celiyo oo aan soo celiyey, aniga iyo diblomaasiyadda ila shaqaynayeen. Waxaa jirtaan guriga waa soo celin, calankeena ka taagan. Qaxootiga faraha badan leh oo 500,000 kor u dhaafaya oo Soomaalida ah oo si kumeel gaar ah ugu nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, ayagana waa kaalmeyn jiray. Xaq bay ugu ahayd inaan kufaano maaha, laakiin in ay xaqooda helaan, in mataqaana dhibaatooyinka ay sheeganayeen aan gargaar u gargaaro ayaa sameyn jiray. Soomaalida kale ku nool magaalooyinka waaweyn, Nairobi iyo Mombasa kale, ayagana saasoo kale xaqooda ayaan mataqaana difaaci jiray.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin Maxamed Cali Nuur Americo markii safiirkii Soomaaliya ee dalkani Kenya laga qaaday kadib ayay ku dhalatay inuu musharax madaxweyne noqdo, caro uu ka qaaday halkaas. Marka ma jirta arrintaas?
Maya, ma jirto. Aniga dowladda u shaqayn jiray oo aan shaqaale dowladeed ahaa. Xilka markaa wareejiyey, saan kuu sheegay, dhibaatooyinka waddanka dadka haystaan kasoo arkay. Markii safarka aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda aan ku maraya waddanka o dhan aan kasoo arkay ayaa ugu dhalisay inaan waddanka xaq ugu leeyahay inaan waddanka wax u qabto.
Waxaad noqotay safiirkii hore ee dalkani Kenya, muddo dheer baa safiir soo aheed oo safiirkii ugu waqtiga dheeraa baad ka noqotay oo safiiroo dalkan soo mara. Waxaa isleeyahay Maxamed Cali Nuur Americo markuu musharax madaxweyne noqday kadib dowladda Kenya saaxiib dhow leeyahay waa la wadaa oo halkaasa loo jehinaya. Maxaa ka jira arrinta?
Aniga waxa ay wado oo aan ka rabaa inay codsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ayaan aaminsanahay inay taageerayso, ay wadato, ay rabto, anna aan rabaa inaan wax u qabto.
Waxaad nooga warbixisaa marka si guud marka looga hadlo doorashada dhaceysa iyo xaaladaha hadda dalka ka jiray, shirarkii madasha wadatashi, ma jiro waqti cayimna doorashada Soomaaliya dhaceyso. Ma laga yaabaa in dowladdan waqti kordhin loo sameeyo maadaama waqtiga hadda gabagabaya mar kale ay muddo kordhin hesho dowladda?
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay ama aan sheegayaa, caddeynayaa in doorashadii dib had loo dhigay hal mar, inaan markaa dib ugu dhicin waqtigii la qabtay oo ah October 30-keeda. Mataqaana waxaan aaminsanahay in dadkana ay diyaar u yihiin, dadkana ay rabaan in Soomaaliya ka dhacdo isbedel, isbedelkaas oo ah in dowladda cusub ay timaado, madaxweyne cusub la doorto hadduu la yiraahdo.
Hadayba dhacdo maxaa dhici kara hadday dhacdo in dib doorasho?
Wallahi hadda aniga inaan ka hor dhaco ma rabo. Hadday dhacdo waa arkeynaa, laakiin si hadda dowladda ay sheegtay, sida hadda tan ay mataqaana ay Soomaalida badan sheegeen iyo wadamada deeqaha bixiya kulli, waxaa isku dhacsan yahay in ay dib u dhicin doorashadan ay dhacdo October.
Iyadoo dastuurka Soomaaliya uu meel yaallo uu qorayo hadduu madaxweynaha xilligiisa ka dhamaado in xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu ku wareegayo, weli hadda madaxweynihii madaxtooyada fadhiyaayo uu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Marka Maxaa arrimahaas oo dhan sababi kara? Ma dastuurka loo hogaansamin oo dadka aysan siday tahay u qaadanin? Maxaa ku sababeynaysaa?
Taas aniga waan ka hadlay maalin dhaweyto. Aniga waxaan aaminsanahay in dastuurkii lagu heshiiyey, dastuurkaas oo hadda dowladdaana ay ku dhaqmaysay, dowladdaana ay ma taqaannaa ayiday, in ay sax tahay in la dhowro. Haddii kale dhib baa imaanaya oo dhibna waddanka Soomaaliya uma rabno. Aniga waxaan aaminsanahay in dastuurka haddii in la dhowro ay sax tahay. Baarlamaankii ayaa ku taagan, dowladdaa ku taagan, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, dowladdiiba. Marka in la dhowraa fiican.
4 sano bay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dalka soo maamuleysay. Waxay qabatay way qabatay, waxaysan qabanin maysan qaban. Maxaad ka dhuliilaysaan oo hadda dowladdu way ka qaldantaha is leedihiin ood idinka bedeleysaan?
Aniga dowladda hadda taan jirta waxaan aaminsanahay inay waxyaabo qabatay, laakiin wixii ay ballan qaaday, wixii laga sugayey oo 4 sano ahayd ma qaban. Waxaa u horeeya oo ka mid ah doorasho hadda aan ka hadlaynay oo ahayd in waddanka ay u horseedo hal qof iyo hal cod, way dhici weyday. Waxaa kaloo ka mid ah in doorashada ay dhacdo Sebtembar, ma taqaannaa inay dhacday ahayd la doortada madaxweynaha, ma dhicin. Waddan gudihiisa haddaan ka hadlo, amniga, daryeelka ciidamada, daryeelka ma taqaannaa dadka dhibaateysan, ha ahaadaan dadka ku barakaca waddan gudihiisa, qaxootiga oo waddanka ku laaban la, sababtoo ah waddankii meel ay tagaan ama meelo badan oo amni ah ma jiro. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaan ognahay in 74% 75 sano ka badan ay yihiin ma taqaannaa dad dhalinyaro ah oo 35 sano ka yar, kuwaasoo badankooda shaqa aan haysan, shaqa ma haystaan, qaarkood iskuul ma aadi karaan. Waxay keenaysaa in ay ku biiraan dadka ma taqaannaa qolooyinka nabadiidka ah. Waxay keentay inay ma taqaannaa sameeyaan dibadda inay aadaan, badda ay ku dhintaan badankooda, ay qaxooti noqdaan. Waxyaaba dhan ayaa lagu dhaliilaya. Aniga waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo, waan ballan qaadaya haddii aan noqdo madaxweyne la ii doorto, in aan dhalinyaradaas Soomaaliyeed u ballan qaadayo in shaqo loo sameeyo, in iskuulaadka saan sheegan lacag la'aan ah loo sameeyo, ay ka mid noqdaan dowladda dhisi doona haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cali Nuur Americo, shacab badan oo qaxootiya saa sheegtaad ku sugan dalkani Kenya, safiir baad ka soo noqotay, welina waad arkaysaayo xaaladii dalka weli ma xasilin, oo waad arkaysaa dowladii kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ee hadda dalka maamula ayay la daalaa dhaceysa. Marka xilligan siyaasiyiintii Soomaaliya ee dalka samata bixin lahaa inay isqaqabsadaan xilligeedii kuma habboona, lama dhihi karo?
Wallahi hadda isqabsi ma jiro meeshaan. Doorashaan galaynaa. Qof kasta ama xisbi qof ku jira ama qofka keliya socdaba waxaa laga rabaa keliya inuu caddeeyo, ummadda Soomaaliya u sheego wuxuu qaban lahaa, u sheego programkiisa iyo wuxuu waddanka u qaban lahaa. Isqabsi kale inuu jiri kara ilama aha. Waa in keliya dadka loo sheegaa wax la qaban lahaa.
Arrimaha ciidamadoo kale soo hadal qaaday. Haddii aad noqoto madaxweynaha dalkan, ciidanku waa dayacan yihiin oo waa isla wada qiraya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu musharax ahaa isna waxa uu yiri ciidamada ayaa xoogga saari doona. Micnaha taas maxay u dhigmaysaa shacabka Soomaaliyeed oo kale in la hilmaamayo?
Wallahi ciidamada anaga Soomaaliya waagii hore waxaa ciidankeen xoog dalka Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen ciidanka Afrika haddeen ahayn kow ama laba ugu xooga badan, ugu tayo fiican ahaayeen. Xaq bay lagu leeyihiin. Hadda iyadoo la leeyahay waa la dayacay ayay waddanka difaacayaan, ayay magaalooyinka difaacayaan, ay taagan yihiin habeen iyo maalin. Marka waxay mudan yihiin in xaqooda la siiyo, waxay mudan yihiin in la ammaano, waxay mudan yihiin in ayaga iyo reerahoodaba ma taqaannaa gacan la siiyo oo la micno.
Madashii shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ka socday hadda urur goboleedka iyadoo Soomaaliya tegayo 25-tii sano ee dalka ma dagaalada sokeeye uu ka jiray, waxaa Soomaaliya kama dhicin. Soo lama dhihi karo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horumar dhanka amniga ayay ku tallaabsatay, maadaama madaxda IGAD ay ku dhiiranaysa inay Soomaaliya tagto?
Walahi aniga shalata waa sheegay, haddana waa sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, maxaan dhihi karaa, waddanka Soomaaliya sharaf bay u tahay in shirka madaxweynayaasha IGAD uu ka dhaco magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho. Laakiin taa macnaheeda ma aha waddanka inuu mataqaana wada ammaan u yahay. Waa ognahay magaalada Muqdisho 4 maalmood ayay xirneyd, waddooyinka wada xirnaayeen. Dowladda Soomaaliya iyo shirka IGAD waa kala labo. Aniga waa soo dhaweynaya, waana ma taqaannaa waa ammaan noo wada taallo waaye ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatooyinka jira waddanka Soomaaliya way ka duwan tahay oo waddanka xagga amniga 100% waddanka Soomaaliya sax maaha. Magaalooyin badan ayaa weli ay haystaan qolooyinka nabadiidka ah. Xamar dhexdeeda xataa weli ammaan 100% maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga wax weyn laga qabto. Aniga haddii la yidhahdona waan ballan qaadaya, waxyaabaa u horreeya aqoon doon ayay ka mid tahay.
Arrimo hadda la isku hayaa jiro, weliba shirka madasha wadatasha aana ka soo bixin, laakiin dadka si xan ahaan ay u maqlayaan. Aqalkii sare ee awal la qoondeeyey baa hadda la isku hayaa, xitaa in laga gudbaa laga yaabaayo siyaasiyiinta qaar oo isku hayaan. Arrinta adiga xal ahaan maxaad u aragtaa?
Walaa aqalka sare aniga waxaan aaminsanahay in gobol kasta Soomaaliya la siiyo xaqiisa. Hadda waxaan maqlayay waa lagu heshiiyey, weli laguma heshiin, weli wax ka soo baxa ma sheegi karo. Waxaan maqlay in Gobolka Banaadir aan waxba la siinin. Aad iyo aad baan uga xumahay in magaala madaxda gobolka ku yaalla oo Banaadir oo ay ku nool yihiin dad 2 milyan iyo bar ka badan in xaqooda aan la siinin, in la yidhaahdo cid idin matalaysa ma laha, waa wax aad looga xumaado. Waxaan rajeynayaa in arrin.
Waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ah Muqdisho caasimadii dalkii baa laleeyahay haddii maqaam gaara la siiyo oo dhacdaba in la siiyo, hadda waa la siiyo dadka laga tirada badan yahay, dadka loo yaqaano waxaa la yidhi qoondo loogu talagalaa jiro oo gobolka Banaadir ay tagay. Haddii ay dhacdo in gobolka Banaadir waxay xaq u lahayd la siiyo, Soomaali see u qaybsanaysaa?
Wallaahi waxaa waaye dee marka la bixiya la sheegi karaa. Muqdisho waa magaala madaxda Soomaaliya, waxaa ku nool Soomaalida ku nool oo qabiil kasta ah. Marka xaqay leeyihiin in la siiyo waa waajib. Waxaan rajeynayaa in hadirtaan madashana ay garato midkaas xaqooda siiyo. Saa ku sheegay waa 2 milyan iyo bar ka badan wey.
Maamul goboleedyada dalka ka jira dowladda federaalka Soomaaliya hadda inay iswataan baad u maleysaa oo marka laga hadlayo shirka madasha iyo doorashada qaabka u dhacayso, idinka musharaxiintiina boosba inuu banaana salmara, maadaama xildhibaanadii laga soo xulayo maamul goboleedyada, idinkana aad musharaxiintihiin lafcada toobinkuwaas ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo. Annaga waxaan aaminsanahay, saa kuu sheegay, dastuurkeena sharciga hadda noo yaallo ayaa dhigayo in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada, iyo hadda haddii la sameeyo aqalka sare la sameeyo sidii kii hore ahaa, inta laga gaarayo hal qof hal qof iyo hal cod wadanka dhan inuu ka dhaco doorasho ah. Marka anaga markii la doorto oo la magacaabo xildhibaanada, waxaan aaminsanahay inay mataqaanaa dooran doonaan qofkii qof wadani ah, qof kasoo bixi kara, qof mataqaana wadanka u horseedi kara nabad.
Waxaa laga rabaa Cali America, musharax madaxweynaha tahay, dadku ay ku ogyihiin nin safiir ahoo wadani ahoo wax badan dalkii kasoo qabtay, weliba qurbaha xilli weliba dadkii dagaal sokeeyo uu galay oo adagoo qurbaha joogo safiir Soomaaliyeed ah baad wax badan soo qabtay oo Soomaalida la soo qaybsato. Waxaa la arkaya adigoo qaxootiga Soomaaliyeed wax la qabanaya, dadka la xirxiraya dalkani Kenya sharci la-aanta ku joogay, ayagoo adigoo caawinaya. Marka maxaa dhabkaa haddii aad madaxweynaha dalkani noqoto shacabka Soomaalida u qabanaysaa?
Waxaa wadanka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed u qaban lahaa, kow saan sheegay, dadka inaan u maciino, dadka inaan Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada dariskeennaha iyo ka fiican. Waxaan aaminsanahay in wadanka aan horseedi doono nabad. Wadanka waxaan u baahannahay in aan naga heshiino. Soomaaliya waxaan soo marnay 25 sano ku dhowaad iyo ka badan oo dagaal sokeeye lagu soo jiray iyo mataqaanaa dhibaatooyin dowlad xoog leh ayn dhalan. Waxaana aniga aaminsanahay haddii la doorto dowladeyda inay noqon doonto dowladdii Soomaaliya ka bixisa dhibaatooyinkan, dowladdii Soomaaliya u horseeda inay wadanka ay kulli ay wada xoreyso. Soomaaliya annaga waxaan leenahay xuduudka, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn, waxaan leenahay badda ugu dheer mataqaanaa Africa aan leenahay. Intaas waxaasoo dhan waxaa weeye in laga faa'iidaysto waaye. Waxay u baahan tahay qorsho, qorshahaas oo aniga aan aaminsanahay haddii la doorto inaan waddanka u keeni doono, dadkana aan shaqo u abuuri doono, wadankana ay mataqaanaa dhibkan ka bixi doonto.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Maxamed Cali Nuur Americo, musharax madaxweyne oo horey usoo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, oo waraysi kula yeelanayay maanta magaalada tan Nairobi. Intaanu barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Jiijilo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.